Haddaba ciddii kaarka NIRA qaadata, inagu Puntland haddaynu nahay cadow baynu u naqaanay Al-Shabaab. Haddii Xasan ku baaqay in NIRA kaarkeedii Al-Shabaab qaadatana, dee waa cadow wey. Qofkii lagu arkaa waa cadow, waana xadhig qofkii kaarka NIRA lagu arka. Waxaynu maqlanay isbuucan wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo yidhi laba qolo ayaa qori loo ogol yahay, Al-Shabaab iyo dowladda oo keliya qori loo ogol yahay. In badan waxaad iga maqli jirteen anoo idhaahda Al-Shabaab iyo dowladda federaalku way isku milmeen. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha Nofembar 2025. Waa bahda warbaahinta, waa idinka mahad celinayaa maaragtay booqashadaad noogu timaadeen wasaaradda warfaafinta ee dowladda Puntland. Caada ayay inoo ahayd marka uu maaragtay arrini jirto maaragtay in looga warramo dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba looga warramo. Sida aad la socotaan, 2022 bishii May dowlad baa Soomaaliya loo doortay. Sidaa caadiga ahayd, muddaxileed kasta markuu dhammaado baarlamaan lasoo xulo iyo madaxweyne la doorto iyo shir guddoon baarlamaan iyo madaxweynahoo soo magacaaba ra-iisul wasaare ay ku dhammaan jirtay. Doorashada u ayaanka darayd weeyaan, waayo madaxweyne Xasan baa lagu doortay. Waraabe ayaa waxaa la yidhi waxaa loo dhiibay hal iyo nirig. Hashii naasihiibuu ka goostay, nirigtiina faryihiibu ka goostay. Waraabow hashii soo godol baa lagu yidhi. Wuxuu yihi maxay ku nuugtaa, maxayse ku nuugtaa? Waa murush maarush. Dowladnimadii Soomaaliyeed ee Xasan iyo Xamse oo ra-iisul wasaare ka dhigtay loo dhiibay maanta fara maran baa laga joogaa. Midnimadii waa dhaawacantay, xidhiidh ma laha maaragtay maamul goboleedadii iyo dowladdii dhexe wax xidhiidha ma laha. Amnigii dalku farahu ka baxay, Al-Shabaab baa labada erood ka fadhida. Waxaaba usii dheer maaragtay waxyaabihii wiiga soo baxayey, dastuurkii dalka iyo midnimadii iyo nidaamkii maaragtay federaalka ahaa iyo amnigii iyo dhaqaalihii intaba waa uu dhaawacay. Musuq baahsan buu Xasan dalkiisa geliyey oo qoyskiisu ka macaasheen, oo adeeg kasta oo dowladi leedahay dowlad bixin lahayd uu u samaystay maaragtay shirkado uu lacagtooda ku urursado. Waxaynu maqlanay isbuucan wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo yidhi laba qolo ayaa qori loo ogol yahay, Al-Shabaab iyo dowladda oo keliya qori loo ogol yahay. In badan waxaad iga maqli jirteen anoo idhaahda Al-Shabaab iyo dowladda federaalku way isku milmeen. Wasiiro Al-Shabaab shalay ka soo galay baa maanta dowladda federaalka wasiire ka ah. Taliyayaal shalay Al-Shabaab ka soo galay baa sirdoonkii iyo militarigii ku dhex laban iyo booliiskii inay isku dhex milmeen labadaa shirkadood bay maarata in badan idiin sheegay. Waxaadna maqlayseen dhowaan weerarkii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab ay ku qaadeen godka Jilicow in dadkii weerarkaas soo qaaday dhammaantood ay ahaayeen xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee NISA ka tirsan, Al-Shabaab ka soo galay. La yidhi waa la dhaqan celinayaa, maaragtay saraakiil laga dhigay. Baabuurkay wateen baabuur garaash ku jira oo la ogyahay nambarkiisii inay wateen oo nabad sugiddu leedahay, tuutihii iyo hubkii ciidanka inay wateen, saa dadkii Soomaaliyeed ay ku laayeen. Meydkoodiina wixii iyaga ka dhintay aan la arag si aan saaxiibadood u aqoonsanin. Taas waxay caddaynaysaa markaa labada Al-Shabaab inay wada shaqaystaan oo dowladda federaalka ah iyo muxuu ahaaye Al-Shabaabka maarata dadka Soomaaliyeed gowracayay ee barakicinayay. Taliyayaal sida Mahad Salaad ka mid yahay baa hore loogu yaqaanay, Fiqi baa hore loogu yaqaanay oo muxuu ahaaye isagoo la sawiran ina Godane. Ina Godane ninaan sarkaal sare oo Al-Shabaab ahayn ma arki jirin mana arki karayn. Accesska uu yeeshay ina Godane waxay caddaynaysaa inuu xubin sare oo Al-Shabaab ka mida inuu yahay. Hadalkii wasiirka gaashaandhigga waxaa ku xigsaday madaxweynaha oo yidhi kaararka NISA, kaararka NIRA Al-Shabaab ha qaateen. Wuxuu u masuusuqayaa markii la diiday doorashadii beenta ahayd ee aan abaabulka lahayn, ee nidaamka lahayn, ee aan laysku raacsanayn, ee sharciga dastuuriga aan ku fadhiyin, ee uu beenta doonayay dadka inuu ku mijra habaabiyo oo doorasho diid ku noqdo, inuu u masuusuqayo inuu kaararka NIRA geeyo meelaha Al-Shabaab degan yihiin oo uu yidhaha Al-Shabaab ha qaato kaararkii oo halkaa uu nafka raadinayo. Tusaalayaasheenii hore ayay markaa la mid tahay laba Al-Shabaab inay horeba u wada shaqaysanayeen. Haddaba ciddii kaarka NIRA qaadata, inagu Puntland haddaynu nahay cadow baynu u naqaanay Al-Shabaab. Haddii Xasan ku baaqay in NIRA kaarkeedii Al-Shabaab qaadatana, dee waa cadow wey. Qofkii lagu arkaa waa cadow, waana xadhig qofkii kaarka NIRA lagu arkaa. Waayo cadowgii 12-ka bilood ciidankeenu la dagaalamayeen, cadowgii Garaacad ka soo degay waxa weeye 2017-kii Boqolaalka ahaa, 700 iyo dheeraadka ahaa ee Garsuuj iyo Garmaal lagu laayey, iyagoo boqolaala maxaabiistoodii Garowe la keenay bay la mid yahay. Kuwa aynu Af Urur iyo buuraha Calmadow kula dagaalanay bay la mid yihiin, ilaa 2010-kii la dagaalamaynay. Waxba isma dooriyaan. Nidaamyada dowladdaasi ay wadatana waa mid la mida. Cadow baynu u naqaanaa Al-Shabaab dhammaantii, haddii NIRA lasoo siiya kaarhkeeda iyo haddii wax kale lasoo siiyaba. Waxaynu ogey inuu ku duulayey maamul goboleedyada, ku duulayey oo la dagaalamayey. Malaha Al-Shabaab oo shaati kale usoo geliyey oo kaadhar soo siiyey buu noo soo diri doonaa haddana, oo waddooyinka ay kusoo mari doonaan, maadaama ay xidhantay, uu yaraaday niman nidaamkii transactionka oo lacagaha la isugu diri jiray, oo uu yidhi Xasan inta uu xukumo Xamar buu xukumaa, meel kale ma xukumee. Qofkaan card ID wadanin bangiga lacag account kama furan karo, card ma qaadan karo, kan ma yeeli karo. Lacagihiisay u fududaadaan isagii Al-Shabaab isu diri jireen, ay kala qaadan jireen, ayaa waxaa awalba NIRA kaadhkeeda awalba saasaa loo furay, qorshuu ahaa awalba loo furay. Haddana in iyaga loo fududeeyo, iyaguna aska haysayaan, ay lacagta ku dirsadaan oo baananka ku dhigtaan unbaa looga jeedaa. Dagaalka Daacish aynu kula jiro oo sanadka soconaya hadda, Xasan bilowgiidii si fiican, si mug leh oo aan gabasho lahayn buu u dibindaabiyeeyey. Dhalinyaradeenii shuhada ayuu wuxuu u diiday baasaboorkii emergency-ga loo sameynayey. Wuxuu diiday diyaaraddii ambulance ahayd ee dhaawaca qaadi lahayd oo Ethiopia iyo meeshii kale loo baahdo geyn lahayd inuu ruqsaddii u diiday. Taasi waxay caddaynaysay inuu maaragtay dagaal qayb ka yahay. Duulaankii burburinta maamulada amniga ah sida Jubbaland iyo Puntland uu ku qaaday, inaanu midnimada dalka doonayn, argagixisadana uu doonayey inay Puntland aanay ka guuleysan inuu doonayey markuu dagaalkaa qaadayey. Sidoo kale inuu dumiyo maamulka Jubbaland, inuu dumiyo ciidamadii uu ku daabulay Raas Kamboni diyaaradaha ku geeyey, Gedo weerarkeedii, Doolo weerarkeedii, Buulaxaawo weerarkeedii, waxaasoo dhan waxay caddaynayaan Xasan inuu doonayo dalkan inaan waxba loogu iman oo dowladnimadu ay burburto, laysku dhex yaaco. Markii Xasan iyo marxuumka Lehelow u ah ra-iisul wasaaruhu ay wareereen, dowladnimadii waxba ka garan waayeen, Soomaali jahayn kari waayeen, nidaamkii iyo sharcigii loo dhiibay ay ku dhaqi kari waayeen dalka. Waxaan maqlaynay Xasan Xamse Ole baa maqlaynay, kacaankii dadka Soomaaliyeed madaxu ka qabsaday, wuu gaardisiiyey, wuu jaahwareeriyey. Xamse isagaa jaahwareersan oo Xasan gaardisiiyey oo shaqadiisii u haystaa. Kacaanku Soomaalinimo horseeday, ilbaxnimo iyo dowladnimo dadka Soomaaliyeed uu kacaankii baray, maaragtay miyi iyo magaalaba inay dadka Soomaaliyeed wax qoraan waxna akhriyaan ayuu u sahlay. Waxbarashada bilaash buu kacaankii ka dhigay, waxbarashada asaasiga ilaa jaamacadda bilaash buu ka dhigay, oo weliba hoy loogu dareeyey qofka waxbaranaya, oo weliba lacag loogu dareeyey. Xamse madaxweynihiisa Xasan Sheikh ayaa dugsi hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad lasoo baray kacaanku ka bixinayay, lacagna ka bixinayey, bilaashna wax ku barayey. Caafimaadka ayaa bilaash ahaa. Wax soo saarka ayuu kacaanku kordhiyey, sida beeraha, kalluumaysiga, maaragtay baadhista shidaalka iyo macdanta. Wuxuu gaadhay oo higsanayey dalka Soomaaliyeed, wuxuu higsanayey maaragtay oo dalal badan kaga horreeya Soomaali Afrikaana inuu cuntada iskaga filaado. In ka badan 40 warshadood oo warshadii sibirka Berbera, warshadii maaragtay warshadihii sonkorta ee Jawhar iyo Mareerey ay ka mid ahaayeen, warshadii daawada, warshadii caanaha, warshadihii kalluunka oo meelo badan ku dhisnaa, warshadihii hilibka, warshadii hargaha iyo saamaha, warshadii rasaasta soo saari jirtay iyo qalabka ciidanka qayb ka mida ee Mahadaay. Yani dal warshadaysan oo Africa dalalka warshadaysan ee ugu horeeya ayay xilligii kacaanka ay Soomaaliya ahayd. Ciidan xoog badan buu lahaa xilligii kacaanka dalku, wuxuu lahaa sirdoon saameyn dunida kule buu lahaa. Ciidankii Etoobiya afka dhulka u daray bay Soomaaliya lahayd. Soomaaliya intii kacaanku jiray Jabuuti bay xoreysay, Eritrea Etoobiya ka jartay. Iskuullada maanta Xasan xaraasha iyo cagafta marinayo waa kuwii uu kacaan ku dhisay dhammaantood. Kacaanku wuxuu qoray fartii Soomaaliga, afka Soomaaliga farteedii ayuu kacaanku qoray, si qof kastoo Soomaaliya mi iyo magaalo kii uu joogaaba waxna u akriyo waxna u qoro. Wadamo badan oo dunida ku yaallo xoog le, dhaqaalan leh ayaan sidaa samayn karayn. Wuxuu soo qaatay marxuumku bacad celintii. Waxay ahayd mashruuc Soomaaliyeed oo guuleystay buu ahaa. Bacaadka xooga badan oo maaragtay hadda dhul badan oo maaragtay dalka ka mida dhibaato ku haya Soomaaliya.
Oo beeraha ku fidayey Shalaambood, maaragtay bacaadkii la celiyey oo dhirta lagu beeray oo ciidda la dul saaray. Maanta bacaadkaasi wuxuu dhaafi lahaa Janaale, waa dhaafi lahaa maanta bacaadkaasi waan filayaa. Haddana waad garanaysaan kaymo dushiisu kaymay noqotay. Marka marxuumku waxaa fiicnaan lahayd inuu wuxuun hindiso oo wuxuun la yimaado. Bacaad celintii iska daaye, labada irdoodi Xamar buu dhinacna u dhaafi waayey. Hay-adihii dawliga ahaa ee loogu yimi dhismayaashoodii iyo dhulkoodiina madaxweynihiisa xaraashaya, mana odhan karo madaxweynew daa, xilkana kama tegi karo. Wuxuu dhisay dekedaha Berbera, Muqdisho, Kismaayo, Boosaaso. Wuxuu dhisay wadooyinka waaweyn ee dalka isku xidha ayuu dhisay. Jaamacadihii kacaan ku dhisay waa kuwa marxuumku, waa kuwa Xasan dal dulleeye hadda duminayo, cagafta gelinayo oo xaraashanayo dhulkoodiina, waa jaamacadihii kacaan ku dhisay. Wuxuu dhisay Hotel Curuba, wuxuu dhisay Hotel Taleex, wuxuu dhisay Hotel Juba, wuxuu dhisay African Village. African Village 1974 waxaa loo dhisay madaxdii Africa oo shirka Midowga Africa oo magaalada Muqdisho lagu qabanay u imanaya. Xaafadan baa loo dhisay oo loo yaqaano African Village. Shirku markuu dhammaadayna shaqaalihii dowladda iyo maaragtay baa la siiyey oo deganaa. Carwadii muxuu ahaayey caanka ahayd baa ka mid ahayd waxyaabihii maaragtay astaanta muuqato ahaa, dalkana qiimo gaara ugu fadhiyey, meelaha hadda Xasan Xaraashena ka mid ahaa. Kacaanku shaqaalaha ka shaqayn jiray hay-adaha dawliga ah dhammaan waxay lahaayeen guryo ay leeyihiin, sida bangiyada, sida caymiska, sida kalluumaysiga, maaragtay ciidamada. Guryahaas dadku degan yihiin kirada ka bixiyaan oo kira jaban ka bixin jireen, aakhirka iyagaa yeelanayay. Kuwii dhaxlay oo aabbayaashoodii hooyooyinkood ka dhaxlay Xasan baa hadda ka xoogay oo xaraashaya. Siyaasadda arrimaha dibadda kacaanku saameyn buu dunida ku lahaa. Wadamada Africa oo markaa xornimadooda dagaalamayay oo Zimbabwe ka mid ahayd oo Angola ka mid ahayd oo Namibia ka mid ahayd oo Mozambique ka mid ahayd, kacaanku wuxuu ka geystay kaalin weyn. Algeria ka mid ahayd, kacaanku wuxuu ka geystay kaalin mugle buu ka geystay, hadday ahaan lahayd sirdoonka, hadday ahaan lahayd tababarkii jabhadaha. Waad garanaysaan Meles Zenawi iyo ninka la Afwerki iyo Abel Muzorewa Zimbabwe iyo rag badan, muxuu ANC madaxdeeda in badan oo kamida iyo baa ku soo koray oo jaamacadihii dalka ku jiray oo Muqdisho deganaa oo gacanta dowladdu ku haysay, sirdoonka iyo qalabka militariga iyo tababaraha laga caawin jiray. Wadamo waxaa jiray ciidamadooda cirka iyo bayloodada oo ciidanka Soomaaliya tababari jiray baa jiray. Kacaanku wuxuu ahaa maaragtay waxyaabo badan baa lagu xusuustaa. Waxyaabaha la xusuusta waxaa ka mid ahaa saaridii maaragtay dowladda Ruushka oo dowlad xoog badan ahayd, saldhig xoog maaragtay aada u qalabaysan oo hubaysan oo diyaarado leh oo maraakiib leh oo ciidan bad leh oo ciidan lugta ah leh, maaragtay ku haysatay Berbera iyagoon ogaanin baa la saaray maalin oo feedha qaawan baa maraakiibta la saaray. Diblomaasiyiin Maraykana in la caydhiyo iyadoon safaaradooda ogaanin, loo sheegin, Nairobi laga dejiyo, dowladooda ogaanin, kacaanka oo keliya ay samayn karayay, cid kale ma samaynin, waanay samaysay. Cisbitaalka Banaadir ee gabadha Soomaaliyeed oo umulaysa oo dhiigu ka da-ayo laga soo tuuray waxaa lagu dhisay kacaankii baa dhisay, waxaana loo dhisay oo ku umuli jiray hablaha Soomaaliyeed baa ku umuli jiray. Dhulka maanta Xasan xaraashayo maaragtay waa dhulkii dhammaantood hay-ado dawliya uu kacaankii u asteeyey. Waxaynu arkaynay maalintii macalinka iyo Xasan iyo stadiumka ardadii uu isu soo saaray oo ka filayay inay u sacbiyaan Xasan tuug dooni mayna bay yidhaahdeen. Adduunka caruurtu hadday ku nacdo waa laga tagaa meeshaas. Waxay ahayd Xasan maalintaas hadduu caqli leeyahay inuu iscasilo markuu kasoo noqday garoonka, markuu kasoo noqday, waayo inaan waxba u oolin haddii caruurtii shaarka yalowga asidatay dugsiga dhexe iyo kuwii secondarigu intuba isugu tageen oo Xasan tuug dooni mayno ay yidhaahdeen, waa halkii xukunkiisa ugu dambeysay, iyadoo awalba 6 bilood ay u harsanayd. Haddana maaragtay arrintaasi waxay ahayd miduu wax ku qaata bay ahayd, laakiin damiiru wax ku qaata ma laha. Niira madaxdeeda waxaynu ka maqlaynay inay tidhi Bakistaaniyiin baa naga shaqeeya. Hore waxaynu arkaynay e visaha oo lasoo kashifay oo xogtiisii banaanka taallo, dadka Soomaaliyeed oo qurba joogu badan adreyskooda, emailkooda, yani sawirkooda, bangiyadooda, akownadoodii oo social mediaha la wareejinayo oo tuugadu ka faa'iidaysan karto baynu arkaynay. Haddana Qofka Soomaaliga ee NIRA qaadanaya xogtiisu inay bilaash tahay, banaanka taallo, markii la rabo banaanka lasoo dhigi karo ayay taasi caddaynaysaa. Waxay caddaynaysaa inuu yahay barnaamij ganacsi loogu talagalay in lacag laga sameeyo Xasan iyo qoyskiisa oo keliya. Marxuumku eedaha uu kacaanka usoo jeediyey, waxaan maqli jiray af nooli waa hadlaa eyna waa ciyaa. Kacaanku raggii ka shaqaynayey iyo Maxamed Siyaad Barraba, Allah u naxariistee, maalin meeshay mareen 60-ka sane Xasan uu jiro, Xamse 60-kiisa ma mari karo maalin meeshay mareen raggaasi. Waxaan filayaa in ku filan Xasan dadka Soomaaliyeed oo dhibaato ah waa u geystay. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay wax fahmaan oo wax gartaan. In badan baan uga digay noo lahay, war Xasan dalkan inuu baabi'iyo mooyaane waxba ma soo wado. Xamsana ma laha karti uu shaqada uu hayo oo ah xasaanadda uu leeyahay oo ah ra'iisul wasaare inuu go-aankeeda qaato waxna ka bedelo. Waa ninkaas u dhurtay inuu shaqaale u yahay, inuu xogeyn u yahay, inuu karaani u yahay oo keliya. Xasan weligii aan odhanin markii la weydiiyey maxaa dalka kaga tegeysaa, inaan madaxweynahayga daacad ahaa baan kaga tegayaa buu yidhi. Shaqadiisa inuu daacad u noqdo iyo dadka Soomaaliyeed oo kitaabka gacanta u saaray ayaa uga fiicnayd, oo madaxweynuhu waxa uu khaldaya uu yidhahdo madaxweynuhu saas inooma fiicna, waxaynu u dhaaranay maaha, mas-uuliyaddaydana maaha, inuu saa yidhaahdo ayaa u fiicnayd. Dadka reer Puntland waxaan ka sugaynaa inay sidaa u arkaan Xasan ninka Al-Shabaabka u xiibsiibtay oo isagii Al-Shabaab hore ay isugu milnaayeen, laakiin afkiisa ku qirtay kaarhka NIRA inuu Al-Shabaab siinayo, saa ha u ogaadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaad tiri kaarka NIRA qofka lagu arko waa Al-Shabaab, waana la xiraya. Sidaan ognahay kaarka NIRA dad baa haysta, horena u qaatay. Dadka ma Al-Shabaab ah?
Kaarka NIRA awalna sharci darru ku yimi, wax Soomaaliya isku raacsanayd ma ahayn, wax sharci ku yimi ma ahayn. Xasanna isagaa hadda madaxweyne ah, isagaana sheegtay inuu Al-Shabaab kaarka NIRA siinayo. Marka dee waxa weeyaan waa la iska yeedhay, waa la iska maydhayaa nijaasta, waa la iska maydhaa, soo maha?
Laakiin dadka maxaa laga yeelayaa?
Dalka wixii sharcigu ka qabaa laga yeeli doonaa.